Dalkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa bay dheheen hadda kahor reer Somaliland. Waa runtiin, haddaad tashateen ood go'aan ku gaadheen inaad basbaaska cuntaan ood Etoobiya ka mid noqotaan oo tashateen ood dhahdeen dalkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Laftiinaga haddaan aadnay, maxaana loo daba socdaa? Basbaas iyo canjeere haddaan rabno, maxaana loo daba socdaa? Walaalayaal, welcome, udkhul udkhul, canjeerada ka dherga walaale, gumaysi free ana ku soo dhawaada. Sometimes nalkaa laidiin dabinaya, xeerkay ka mid tahay, gumaysigay ka mid tahay. Ogolaada reer Somalilandow, anytime oo Etoobiya xanaaqo nalka laidinka dabinaya. Muuse Handaraabka laftirkiisaad waayeysaan, inta la qaadaa laidiin soo celin. Fahma, aniga muwaadin Soomaaliyeed baan.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragto horta waa ninkii la dhahayo Xuseen Ogaadeen. Ninka horta haba iska waalnaado, marmar ayuusa runta sheega. Ha iska waalnaayo, meelaha iska qaqayliye, marmar ayuusa waxaa runta ah sheega. Waa maqashaa Somaliland, waxaa la yidhi Somaliland ay ku soo dhawaada Etoobiyaan. Waayahay, welcome ur welcome amba udkulisaa taqaana, gala gala gala, kusoo dhawaada Etoobiyaan. Madaan idiin sheegaa marka. Horta wiilkaa waxa uu sheegaya waa xaqiiq. Waxa uu kalou yiray mararka qaar nalka ayaa laydinka diminaya. Waa dul istaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka meel fog noo gaarsii. Haddii aadan YouTube-ka iyo Cadaawa Yar aadan soo booqana, meeshaa tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo, horta wiilkaa waxa uu sheegaya waa run, waana gumaysiga ay hadda ku nool yihiin Soomaali Galbeed. Waa gumaysiga hadda ay ku dhex jiraan Soomaali Galbeed. Ninkan waa nin Soomaali Galbeed u dhashay, waa nin Ogaadeeniya ah. Sidaad adiguba maqasho, xou yiri mataqaan, wuxuu yiri reer Somaliland oo haddii xurnimadu idin dhibtay, haddii hadduu Ilaahay kuu samdiin Soomaalinimadu idin dhibtay, haddii madax banaanida hadda madax banaantii idin dhibtay, kusoo dhawaada ur canjeerada dhinaca basbaaska laha ka cunino. Weli waa la dardaarayo, waxa uri canjeerada dhinacay basbaaska leedahay, dhinaca basbaaska laha ka cuninine, dhinaca kale oo bilaa basbaaska ah ka cuna, haddii kale anta gubataan ayaad cabaadaysaano. Waayahay, horta waa xaqiiq. Waxaa yaqaana canjeeradaas waa canjeera Itoobiyaanka. Marka waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalo, walaalahee reer Somaliland, wiilka wuu idinla dardaarmay. Mararka qaar wuxuu iri nalalka ayaa laydinka daminaya, yani layrka idiin shidan ayaa laydinka daminayaa. Haddii uu xanaaqo ninka Abiy Axmed la yidhaaho, layrka ayuu idinka diminayaa, u dulqaata. Waa dardaaranka dhiila siiyey. Haddii layrka laydinka dimiyo, ilaa xurmatihiin, xurnimada hadda haysataan maanta waa ilowdeen, moogta maasaad uga tagteen. Nalalka ayaa laydinka diminayaahe, u dulqaata. Waayo qodobka waayahay, intaana waa fahnay. Marka kale wuxuu yidhi ninka Muuse Biixi la yidhaahdo ayaad asiga dhanba weynaysaanba. Iska daaya adinkii Muusehaba weyaysaan, asiga dhammaa lala kacayaahe, ha nixinina. Waa dardaaranka niila siiyey. Haddii aad aadaan maamulka Somaliland oo Etoobiyaan, dhibaatada aad la kulmaysaa waa intaa iyo inka badan, iyo in dadkiina la gumaado, la baaba'sho. War walaalayaal, waxaa idin leeyahay ka jooga, ka jooga. Dardaaran intaa ka dambeeyo oo niila sii lahaa amba adduuna ku niila fari lahaa, anigu meel kuma ogiye, xaqiiqadu hadalkuna waa intaae. War walaalayaalow, ka jooga. Sidaa ayaa idin leeyahay. Dowladda Etoobiya cadaadis ba'an ayay la kulmaysaa oo guud ahaan dalalka quwadda leh iyo ururada ka jiro guud ahaan caalamka ayaa cambaareeyey, oo falalka ay ku dhaqaada ayaa lagu cambaareeyey. Waxaa la yidhi waxaad ku xadgudubtay midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Diyaaradda Etoobiya in ka badan 1000 qof ayaa cancel garaysay tigiidadooda oo Soomaali ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Hadduu 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 1000 qof ayaa tigid iska cancel garaysay. Sababtaasna waxay tahay maadaama dalkooda madax banaanidooda lagu xadgudbay. Soomaalidu waa dad dhiig leh. Qabyaalada saan waaye, waxaan wayska leeda mahayne. Soomaalidu waa dad dhiig leh, waa dad duula kuu samadeedan wax guda, waa dad dhihi yaqaana, dhiibina yaqaana. 1000 qof hadduu ciyaar ciyaar ma dowladdaas lacag badanay khasaartay. Marka way dareemi kartaa dhibaatada ay la kulmayso. Guud ahaan caalamkan cadaadis ayaa ka saaran, dhan walba waxaa ka saaran cadaadis. Waxaan leenahay marka waa guulaysanay, waana guulaysan doonaa. Itoobiyana mar kale naguma soo degdegi doonto, waxayna ogaan doontaa sida aan nahay iyo sidaan ugu dhiidhinayno iyo taaka dhulkayna kamid inaanan ogolayn inay dhiibto. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihi daawadayaal, diyaar ay la soo gaartay muuqaalkan ka dhiibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.